Walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaa yaalla barnaamij la yidhahdo Isxilqaan. Dowladdu shaqo kuma laha, dowladdu ma samayn, lacag kuma bixin, ma soo abaabulin. Reer Gaalkacyo ayaa ka fekeray inay aayahooda ka tashadaan, dowladdoodana ay siiyaan cudud la doortay oo la shaqaysa oo garbaha qabta oo ay ku la adeega. Marka waxaanu nahay adeegayaal isxilqaamayaal raba dowladdooda dadkii garbaha qaban lahaa inay u soo saaraan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii fikraddaanu ka soo maaxatay. Walaashay Shukri, muxuu Senator Shukri baa naga mid ahayd. Waxaan ogtihiin haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada. Waxaad ogtihiin haweenku inay yihiin hooyadii muxuu maanta baahiyaha qoyska inta badan dhabarka ay u saarayd. Waxaad ogtihiin inay leeyihiin agoon, waxaad ogtihiin inay leeyihiin danyar, waxaad ogtihiin inay leeyihiin muxuu ah kuwa aan isdaryeeli karin. Baahiyahaas oo dhan dadka u faraha dhuudhuuban oo indhahooda ku arki karaa waa haween. Walaalayaal, waxaan aragnay haweenka inay dhibaatooyin badan soo gaartay. Waxay lahaayeen xarun iyagu ay leeyihiin oo ka kooban laba guri oo waaweyn iyo laba hol oo waaweyn oo lagu shiro. Walaalayaal, waxaa la jejebiyey markii guryaha magaalada bilicdeeda la soo celinayay. Gabdhihii waxay noqdeen haadgeed waayey. Laba qol baa waxaa laga siiyey dowladdii hoose. Markay waxoodii ku gurteen, awal meeshaas waxay u ahayd xarun ay isugu yimaadaan, shaaha ku cabbaan, farta ku bartaan, qurbaankooda ku baxsadaan, martida ku casuntaan, oo ah meel ay ku asturan yihiin. Markii ay dowladda hoose la geeyeyna, dowladdii hoose waxa weeye iyaduna way burburtay. Mar labaad ayaa barakac ku dhacay, mar saddexaad ayaa barakac ku dhacayoo waxaanu dowladda uga codsannay inay siiso hoy ay fadhiistaan oo ay ku nagaadaan. Wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka waxaa la siiyey gurigii hore oo maaliyadda. Gurigii hore oo maaliyadda markay dayac tirteen oo quruxsadeen oo camirteen oo qalabaysteen, maalintii dambena waxaa yimid ganacsatad yiri guriga annaga iska leh. Mar saddexaad ayay barakacayaal noqdeen. Markay barakacayaal noqdeen, walaalayaal, gabdhihii waxaa ku dhacay niyad jab, waxaa ku dhacay meel ay muxuu ahaaye wax geystaan inay waayeen, waxaa ku dhacay inay waayeen adeeg yar oo waagi hore la siin jiray oo gobolka laga siin jiray oo ay xoogaa ku dabaran jireen waxyaabaha yaryar iyo korontooyinka iyo biyaha isaga bixin jireen. Waxaa dhacday gabdhihii meelay u dhaqaaqaan inay waayeen, niyad jabkiina inuu guryahooda fariisiyey. Annagu aad iyo aad baan waxaan uga xumaanay inay magaaladii aysan lahayn maanta cudud haween oo lagu xisaabtami karo, oo haddii martiyu noo timaado soo dhoweyn kara, oo haddii danyarka iyo dadkaas mudan oo baahida gaarkaa qaba baahidooda aan ogaan karinin, isla markaasna cududoodii qarsoontay. Waxaanu jeclaysanay inaan boorka ka jafno ururka iyagii hore, la shaqayno, gacan siino, muxuu ahaayey, maadaama hoggaankoodii horena ka dhintay, Allahu naxariisto. Laakiin nasiib darro waxay noo sheegeen in niyad jab ku dhacay, inaysan waxba qaban karinin, hadda ka bacdina waxba soo saari karin. Laakiin waxay ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin dib habeyn kasta oo gobolka lagu sameeyo. Walaalayaal, sii Farxiye Yuusuf sheegtay, markaas ayaan waxaan u kacnay inaanan samayno barnaamij Ilaahay dartiis ah. Ilaahay dartiis markaan ka hadlayno, Ilaahay baa nagu og, dan kama lihin, abaabul kale kama wadano, dan shakhsi kama lihin. Waxaan keliya oo ka leenahay magaaladaas Gaalkacyo inay yeelato quwad haween ah oo shaqaysa oo gobolka baahiyihiisa ka shaqaysa. Wasiiraddii baa soo gashay, waa soo dhaweynaynaa. Wasiir, soo dhawow, waa kaa hor bilaabanay. Soo dhawow, eeladan soo fariiso. Wasiiradda waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa. Qurba joog kale ayaa noo timid oo ka mid ahaa gabdhihii iyaguna fikirka wax ku lahaa. Gabadhan Jiijooni baa iyadana la yidhaahdaa. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxaanu goosanay oo go'aansanay inay noo soo baxda gabar karti leh, inay noo soo baxda gabar Ilaahay taqaana, inay noo soo baxda gabar danyarta hoos u eegta, inay noo soo baxdo gabar Gabadha hilibka gadanaysa oo marka neefka ay soo qaadato uu ku go'o oo deynta loo qabsado ogaan karta, gabadha ogaan karta midda agoonta haysata oo dhaqaale xumada ku dhacday ogaan karta, gabar ogaan karta baahiyaha gobolka ka jira, gabar ogaan karta baahiyaha guud ee gobolka u baahan yahay, garbana u noqon karta maamulka degmada iyo gobolka. Walaalayaal, annaga gabdhaha maanta dadkan soo baxaya waxay u soo baxayaan waxaa weeye oo la shaqayn doonaan oo garbaha u noqon doonaan waa hay'adaha dawliga ah, waa guddoomiyaha gobolka, waa maayarka gobolka, waa wasaaradda haweenka. Marka waxaan leenahay dimuqraadiyaddaas maanta Gaalkacyo ka bilaabatay oo 91 gabdhood ay u codaynayaan gabadhii Gaalkacyo ka soo bixi lahayd, waa maantay wax Gaalkacyo ugu horreyso ay samaysay. Waxaan rabnaa inay degmooyinka kalena naga bartaan iyo gobollada kale. Walaalayaal, ma raba inaan hadal ku daaliyo. Maantay shaqo badan baa taalla. Aad iyo aad baan idinkaga cududaaraya inuu waqtigu dib u dhacay. Wasiiraddu waa soo safartay oo Garoowe ka soo socotay. Mas-uuliyiinta kale oo gobolka hawl baa ku furayd. Meeshaan aan ku qabanaynaa shirka xoogaa way fogeyd. Marka dadkii hore u yimidna aad iyo aad baan ugu cududaaraynaa. Walaalayaal, halkan waxaa fadhiya ood u jeedaan guddi la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Waxay ka mid yihiin 33 gabdhood oo naftood hurayaal ah oo 3 bilood naftooda iyo wakhtigooda iyo lacagtooda iyo dhiiggooda ku shaqaynayay. Intaas waxay u shaqaynayaan waxaa weeye maanta Gaalkacyo inay hesho guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay gabdhuhu leeyihiin oo gobolkaas ka shaqaysa, ummadda kalena la macaamisha, muxuu ahay waajibaadka loo igmadayna qabta. Walaalayaal, iyagaa waxay noo sheegi doonaan qaabka loo codayn doono, iyagaa waxay noo sheegi doonaan sida muxuu ahaayey loo kala codbadin doono. Nasiib wanaag, awal gabdho badan baa isa soo sharaxay, laakiin hadda xoogaa waa kala gaagaabteen, gabdhaha tanaasulay, laakiin hadda waxaa la isugu soo baxay laba gabdhood oo guddoomiyaha isugu soo hartay iyo gabar la yidhi agteeda horteeda lama mari karo guddoomiye ku-xigeenka. Marka iyada laftarkeeda codayn bay gelaysaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, maadaama ay wasaaraddiina fadhido, baaqna waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u dirno. Madaxweyne, waxaan lahayn wasaarad leeyahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxay xukuntay gabdhaha Puntland oo dhan, hadday joogto gobol, hadday joogto degmo, hadday wax walba joogto, gabadha waxay hoos imaan jidhay talada iyo amarka iyo muxuu ahay waajibaadka wasaaradda haweenka. Walaalayaal, wasaaraddii baallaha laga rifay. Haweenkii sagaalka gobol waxaa la hoosgeeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay leedahay laba guddoomiye. Guddoomiye waxaa la yidhaha guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol, guddoomiyana waxaa la dhahaa isku duwaha haweenka sagaalka gobol. Wasaaraddiina waa jirtaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadaan. Walaalayaal, waxaa wasaaradda cadaaladda iyadana badanaaba ay ka shaqaysaa arrimihii tacadiyada dhanka ka ah gabdhaha. Wasaaradda waxbarashada waxay ka shaqaysaa xirfadihii haweenka, dumaysikadii, waxbarashadii haweenka oo dhan. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii wasaaradda haweenku lahayd iyo garbaheedii oo dhan u soo celi si aan u yeelanno cudud haween. Madaxweyne, waxaan kaloo ku leenahay wixii hadda ka dambeeya gobolka Mudug quruxdaas iyo doorashadaasay sameeyeen, iyagaa isa soo abaabulay, toddobada degmay ka yimaadeen, kaarar bay wada haystaan codayn, waajibaad bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan wareegto cidnana la kugu soo magacaabin ee isdoortana la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiir, noo soo dhowow, taladaadaan u baahannahay. Waa kaaga mahad celinaynaa safarka dheer oo aad noo soo gashay, adigoo og in muxuu ahaayey dumarkan sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadaan, haddana waxa weeye mas-uuliyaddii haween baad haysataa oo maanta halkaas ku soo marisay. Waxaan rabnaa inaad hadhow taladaada iyo tawfiiqdaada aad nagu soo hogaamisid. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankaygii hore oo muxuu ahaa federaalka, oo muxuu ahaayey aad si fiican u taqaanaan oo reer Gaalkacyood ah, muxuu ahaay guddoomiyaha iyaga aan jeclayn, Tumay baa noo jooga oo weli nala shaqeeya. Guddoomiyaha iyo maayarka, guddoomiye Saahid iyo guddoomiye Wardheere, waxaanu leenahay garbihiinaan taagannahay. Dadkaan maanta dadkaan usoo saaraynaa waa idinka. Dee mirahaas haddaa ka faa'iidaysan weydaan, idinkan codayn baa idin gelinaynaa. Hadda wixii ka dambeeya ciddii saa u duuli weyda hoolkaanaa yaqaana.
Waa mahadsantihiin.